Walaalo, waa run, gobolka Hiiraan tan iyo dowladdii Soomaaliya ee militariga markay burburtay wixii ka dambeeyey wuxuu noqday gobolka uga 11 qabiilaad degto. Waa gobol, maxaan ku irahdaye, barwaaqa, waa gobol weyn, laakiin 6 6 bilood uu jiro. Maamul kastoo imaado 6 bilood joogaa, waa sii baxa, mid kale la keena. Marka waxaana sabab u ah dadka beelaha degan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, midnimo ma jirto, midnimo ma jirto, wada shaqayn ma jirto, kalsooni ma jirto. Taasaa keenaysa marka in hadba maamulkii jiro ay usoo dacwoodaan, ay yidhahdaan in maamulka nagala bedelaan rabnaa. Marka taasaa keenaysa.
Waayahay, isbebedelka maamulada badan ee gobolka Hiiraan ma waxay qayb ka tahay khilaafka dhinaca siyaasadeed ee Hirshabelle kala dhexeeya guud ahaan shacabka?
Aad iyo aad. Sideedaba amniga waxaa hagta siyaasadda. Hadda hagaagsaneen hadda, maxaan ku irahday, ma wada shaqayn iyo maamul ma jiri karo. Siyaasadda waxaa la rabaa dadka beelaha meesha degan inay heshiis yihiin, inay isku kalsoon yihiin, inay leeyihiin odayaal dhaqan oo marjac noqdo, maxaan ku yirahdaa, siyaasadda ka tala bixiyo, kobcinta dhaqaalaha ka tala bixiyo, dib u heshiisinta ka tala bixiyo. Marka gobolka Hiiraan kama jirto isku xirnaan siyaasiyiintii ama maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iskuma xirno. Magaaladaas Beledweyne nasiib daraa ku dhacday, magaalo, maxaan ku yiraha, shil Soomaaliga uusan ka shaqaynin, magaalo amni uusan ka jirin, magaalo dadkii deganaa ay iskhilaafsan yihiin. Iyo ogolaatid oo aan qabaa'ilaadka magac dhabanoo waa jeclaan lahaa. Xawaalda iyo Gaaljecel isma ogolo, Gaaljecel iyo Jejeel isma ogolo. Yacni waxaa dadkaas inta iyaga isku mashquulsiin ayaa haddana niman Shabaab la yirahdo oo naxariis daran ay usoo ay heshiis u yihiin oo usoo biratumanayaan. Marka aniga waxaan soo jeedinaa marka in, maxaan ku yirahday, doorkii odayaasha dhaqanka ay qaataan. Odayaasha dhaqanka doorkooda waa maqan yahay. Dadkaas in la kor maamul joogo ee la magacaabay waa inay odayaasha dhaqanka kor joogteeyaan, dib u heshiisiin, siyaasadda la hagaajiyo, amnigana asigaa imaanaya. Sidoo siyaasad waxuma jirta, amniga ma iman karo. Marka ayaalo gobolkaas waa gobol barwaaqo ah, waa gobol ninka Etoobiya u socda uu maro, waa gobol ninka gobolada Baay iyo Bakool iyo Gadi iyo qof baabuurka u socdaa maro, waa gobol isgoys ah. Magaalada Beledweyne baabuurta Xamar ka baxdaa marto, waa dakhligiisa iyo dhaqaalihiisa waa wada ognahay. Laakiin walaalo, maamul iyo dadkii oo nasiib kulaha ma haysato.
Waayahay, dhowaan madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe guddoomiye cusub ayuu gobolka u magacaabay, isagoo kii hore uusan shaqaynaynin wax ku dhow xataa sanad. Muxuu hadda isbedel u sameyn karaa haddana guddoomiyahan cusub ee gobolka loosoo magacaabo uu qaban waayo kuwii isaga ka horreeyay, aad is leedahay?
Waa mahadsantahay ayaan le. Guddoomiyaha cusub ee gobolka hadda la magacaabay, Muuse Salaad Weliye, waa nin magaalada Beledweyne kasoo jeedo, waa nin reer Hiiraan ah, waa nin 11-ka qabiil ee magaalada Beledweyne degto ama Hiiraan degto wax ka galo, waa nin dadka kala duwan ee bulshada kalsooni fiican ka haysta waaye, xiriir kala duwan kasoo qabtay dowladihii isbedbedelayay ee dalka soo maray amaba Hirshabelle. Waxaan aaminsanahay inuu dadka la fadhiisan doono, in, maxaan ku yirahdaa, oo dadka isku soo jijiidi doono. Maamuladii asaga ka horreeyey ma jirin, ama guddoomiyaashii asaga ka horreeyey ma jirin guddoomiye dadkaas taageero ku dhexaysto. Ninka waa nin dhalinyaro ah, taageerona ku dhexaystaa. Qofka imaqlaayo oo reer Beledweyne ahne wuu igu beentay karaa. Muuse Salaad marka Rajada ugu weyn oo aan ka qabo waxay tahay wuxuu la fadhiisanaa qof kastoo wax qaba beesha asagoo kasoo jeeda, maxaan ku irahda, ku abtirsado. Haba ugu darnaata hadda waxa diidan, waxa khilaafka wada, waxa buuqooda waa iyaga. Waxaan leeyahay haddaad adiga, maxaan ku irahda, guddoomiyihii la shaqeeyo. Marka haddii dadka buuqa wada uu guddoomiyaha ku abtirsanayo, xilligoodii madaxweynaha Hirshabelle laba jeer ay soo noqdeen, Cali Cabdullaahi Cusuble iyo Maxamed Cabdiwaare, waa lala shaqeey. Jowhara caasimad ahayd, si wanaagsan loola shaqeey, qabaa'ilaadka reer Beledweyne way la shaqeeyeen. Walaalow, adig marka in lagula shaqeeyaad rabtaa, markaad adiga jooginna, maxaan ku yirahdaa, in dadka la shaqeysa ma rabtid. Dadka la shaqeeyo, guddoomiye cusub waa meesha yimid, Muuse Salaad halala shaqeeyo. Waxaana ka filaya isbedel, isku soo jiijiid iyo dadka inuu isku hayaan aad aan rajo weyn ugu qabaa. Waa mahadsan tahay ayaan le. Dadka reer Beledweyne iyo guud ahaan dadka reer Hiiraan waxaan u dirayaa goboladii adinka Hiiraan markii gobol oo ahaa, kadib goboladii gobollo noqday oo dowladihii dalka ay aqoonsadeen, waa idinka horumareen. Dib u dhaca Hiiraan ka jiro, reer Hiiraan oo midnimadiina ka shaqeeyo. Hadduu Gaaljecel yirahdo Xawaadle ma ogoli, Xawaadle u yirahdo Gaaljecel ma ogoli, Jajaale iyo Gugundhaban ma ogoli, meelay bahasha ku shaqaynaya ma jirto. Meesha adinkaa wadale kalama maarintiin, isla shaqeeyo. Guddoomiyaha cusub ee lasoo magacaabay Muuse Salaadna ha lala shaqeeyo. Intaasaan kusoo koobaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.